جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله الله الله.
Muxaadaradii labaad oo ciwaankeedu uu yahay walaaltinimada ka dhaxaysa ummadda muslimiinta ah guud ahaan iyo walaaltinimadaas waxa sii adkaynaya ee dhidibada u taagaya iyo waxa khalkhalka gelinaya ee meesha ka saaraya ee kala garashadooda iyo garashadooda, waxaa insha Allahu tacaala inoo soo jeedin doonaa Sheekh Jaamac Yaasiin Warsame. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidnillah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh inoo fududeeyey kulankan iyo nadwadan inay inoo qabsoonto insha Allahu tacaala. Sheekhaaba wax badan ka hadlaye, xoogaa baan dul mari doonaa qodobo insha Allahu tacaala. Mowduucaa la sheegay, walaaltinimada diinta lagu walaalayahay iyo waxyaalaha xoojinaya iyo waxyaalaha daciifinaya, ayaynu insha Allahu tacaala wax ka taabanaynaa. Horta walaaltinimada diintu waxaa asal u ah calaaqada muslimiinta ka dhexaysa. Waxay ku sifaysan tahay xidhiidh walaaltinimo. Muslimiinta waxa ka dhexeeya wuxuu ku calaamadaysan yahay walaaltinimaa ka dhexaysa muslimiinta. Waa ka Ilaahay yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Waxay ku sifaysan tahay calaaqada iyo xidhiidhka u dhexeeya muslimiintu inay yihiin hal jidh, jidh keliya inay yihiin bay ku sifaysan tahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi muslimiintu waxay ka dhigan yihiin marka la fiiriyo isjeclaanshahooda iyo isu naxariisashadooda iyo isu damqashadooda, marka la fiiriyo waxay ka dhigan yihiin buu yidhi nebigu hal qof jidhkii. Jidhka qofka haddii xubini xanuunto, xubnaha kalena way la xanuunsanayaan buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Marka xidhiidhka muslimiinta udhexeeya wuxuu ku calaamadsan yahay inay hal jidh ay yihiin. Wuxuu ku calaamadsan yahay xidhiidhka muslimiinta udhexeeya hal nafa inay yihiin, oo nafta walaalkaa wixii gaadhay waa wax naftaada soo gaadhay. Qur-aankuna magacaasuba isticmaalaa. Markii la yidhi walaalkaa ha dilin, Qur-aanku wuxuu isticmaalay naftaada ha dilin, walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilinina. Marka waxaa laga wadaa qof muslina ha dilin. Haddana laguma dhihin qof muslina ha dilina, waxaa lagu yidhi naftaada ha dilin. Waayo qof muslina haddaad dishid, naftaadii baad dishay, oo hal naf ayaynu wada nahay muslimiinta haddii aynu nahay. Markii la isa salaamayeyna waxaa la yidhi, halkii la odhan lahaa naftiin isa salaamo oo walaalkaa salaam, naftaada salaam baa la yidhi, qayb naftaada ka mid ah. Faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum, naftiinna salaama. Marka waxaynu ku calaamadsannahay xidhiidhka u dhexeeya muslimiintu inay yihiin hal naf ah. Ha isceebaynina markii la yidhi, oo qofka walaalkaa ha ceebaynoo sharaftiisa ha dhaawicin, naftaada ha ceebayn baa la yidhi. Walaa talmizuu anfusakum, war naftiinna ha ceebaynina. Marka xidhiidhka muslimiinta udhexeeya wuxuu ku calaamadsan yahay inuu yahay hal nafa inay muslimiintu yihiin. Waxay ku calaamadsan yihiin dad isjecel oo isu hiiliya oo hal khaanad ku wada jira inay yihiin. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Waxay yihiin dad isu ah ehel iyo kuwo isu hiiliya iyo kuwo isjecel oo cudud isa siiya ayay muslimiintu iska yihiin. Xidhiidhka muslimiinta udhexeeya intaasaynu ku ururin karnaa iyo wixii la mid ah. Koo, walaale inay yihiin, hal jira inay yihiin, hal nafa inay yihiin, dad xigto isu ah iyagu inay yihiin oo awliye isu ah inay yihiin. Calaaqadaa waxa keenay waxa weeye waa diinta inaga dhexaysa ayaa keentay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nicmada Ilaahay oo diintabaad walaalahaa ku noqoteen. Marka xidhiidhkaa aynu sheegnay waxaa lagu helay diinta weeyaan. Waa nimco weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey. Marka taasaa sababu ah. Xageebay diinta kaga jirtaa walaaltinimada muslimiintu? Meel culus bay diinta kaga jirtaa, oo arrin qofkii raba iska fududaysan karo, oo dadka muslimiinta ah walaaltinimadooda iyo isjeclaantooda iyo midnimadooda arrin qofkii raba uu su doono ka yeeli karaya maahe. Waa arrin culays leh. Xadiiskii sheekhaanu soo qaatay markii hore, qisadii nebigu markuu magaalada Madiina usoo hijrooday, magaalada Madiina dadkii ku noolaa muslimka ahaa laba qaybood bay ahaayeen.
Qayb Makay ka yimaadeen oo muhaajiriin baa la odhan jiray, qaybna Madiinay joogeen oo walaalahooday soo dhoweeyeen. Nebigu markuu saa u yimi wuxuu dhisay masaajidkii si dadku meel ay Ilaahay kula xidhiidhaan oo Ilaahay u caabudaan ay u helaan. Masaajidka markii la dhisayna wuxuu qabtay nebigu barnaamijkii lagu walaaleynayay muslimiinta, oo wuxuu yidhi mar haddaynu masaajidkii dhisannay oo Ilaahay meeshaynu ku caabudi lahayn aynu dhisannay, qodobka xigaa waa inaynu walaaltinimadeenna dhisno. Hadda masaajidkan markaynu ku tukanayno oo shanta salaadood isugu imanayno oo jimcaha uu buuxsamayo, xidhiidhkaynu Ilahay la xidhiidhayna weeyaan. Qodobka labaad waa inaynu qabsanno shirar iyo kulamo aynu kaga tashanayno walaaltinimadeenna si aynu u xoojinno. Marka nebigu camalkii labaad oo magaalada Madiine markuu yimi uu qabtay wuxuu ahaa, wuxuu yidhi waa in la walaaloobaa oo laba laba laysugu xidhmo, walaaltinimo guud iyo mid khaas ahba waa in loo walaaloobaa ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka arrin afka uuna may ahayne, arrin waxay ahayd ay xitaa isku dhexlayeen. Markii dambe isku dhexliddii baa la nasakhay oo waxaa baaqi ah isjacaylkii, isuhiilintii, midnimadii, wax kasta oo walaaltinimo ay keenaysa in la noqdo. Calaamadahooda waxaa ka mid ahaa xilliga ay samaynayeen way isu horeeyeen naftooda, wixii ay haystaan walaalkiisa u horeeyey oo wuxuu isagu u baahan yahay buu qofka walaalkiisa siinayey. Waa tii laba ninoo saxaabada ka mida nebigu u walaaleeyey oo midi kii kale uu ku yidhi war walaalkii muslina baa tahay, nebiguna waatuu ina walaaleeyo, diintaynu ku walaalownay, xoolahayga barh baan ku siinayaa ay qaado, xaasaskaygana mid baan kuu furayaayo guurso, maadaama aad ka mid tahay dadkii muhaajiriinta ahaa ee iyagu aan hoy iyo ehel ku lahayn magaalada Madiina. Marka saasay wax u wadaagayeen, arrin afka uunu nebigu intuu ku wacdiyay ay ku kala tegayeen maysan ahayn taasina. Arrin ay markaa wax isku tarayaan bay ahayd. Oo nebigu wuxuu sheegay, waxaa dhacday xilligii nebiga sal lla ly slam in uu nini nebiga u yimi. Markaasuu nebigu wuxuu nin marti ah, markaasuu nebigu xaafadihiisii wuxuu ka dalbay ninkaa in la martigeliyo habeenkaa oo la marti sooro, waxba ma haynay dheheen. Markaasuu nebigu ku yidhi war ninka yaa caawa martigelinaya? Nin saxaabada ka mid ah yidhi anigaa martigelinaya nebiga Ilaahayow. Xaaskiisiibuu u tegayo wuxuu ku yidhi ninkan nebiga martigiisii buu ahay, anigaa soo kaxeeyey ninkaa nebiga martida u ahaa, caawa ninkaa sooriye ayuu ku yidhi xaaskiisii. Markaasay waxay tihi carruurta waxaan siisto un baan haystaa, maanigaa hayaba waxaan nin ku sooriyeeyo oo aan nin ku marti qaado maba hayo. Wuxuu yidhi wixii carruurta aad u diyaarin lahayd loo diyaari oo u diyaari ninka kan, carruurtaadana seexi. Markay dareemaan in casho loo samaynayo, cashadaada barnaamijkaaga diyaarso, carruurtuna markay seexdaan saa ku seexi, oo waxaa la yidhaahdo cashadii usoo diyaari ninka martida inoo ah. Ninkii martida ahaabaa cashadii loo diyaariyey, carruurtiina waa la seexiyey habeenka. Marka carruurtii reerka waxaa la yidhi nin martiya inala joogo, walaala aynu nahay oo diinta inala wadaaga, carruurtii saasaa lagu seexiyey. Weliba si naftiisa loo dareensiiyo inaan dhibaata jirin oo reerku inay barwaaqaysan yihiin baa la dareensiinaya. Ila qofka walaalkay haddaa intaa wax tartid aa u cabatid oo dareensiisid inaa u hurtay wixii oo isaga aa u garatay, naftiisaa dhibaysa. Marka waxaa la rabaa ninkii in wixii meesha yaallayna la siiyo oo isaga lagu soo riyeeyo, haddana looga dhigay reerku inay barwaaqaysan yihiin. Carruurtii horta waa la seexiyey, ninkii iyo xaaskiisiina waxay gabadhii samaysay faynuuskii bay demisay, mid hagaajinaysa intay iska dhigtay bay faynuuskii demisay. Faynuuskii markay demisana iyadii odaygeedii dad wax cunaya iska dhigeen si ninkii aanu u dareemin inay reerku qatan yihiin oo keligii wax cunayo. Faynuuskana kas bay u deminaysay, ninka naftiisa ayaa la hagaajinayay, soo ma garanaysid. Marka walaaltinimo sidaa keenaysa iyo gobonnimada iyo bay ahayd walaaltinimadii nebigu samey sal alla alay slam. Walaaltinimadaasi faa'iidooyinkay ka dhexleen waxaa ka mid ahayd dhibaatooyinkii dabadda kaga iman lahaa o dhan waxay kaga adkaadeen walaaltinimada. Walaaltinimada iyadaa oo miisaanka kaga jirta diinta, waxyaalaha xoojinaya o dhan buu sharcigu ina faray. Sharcigu wuxuu ina faray wax kastoo walaaltinimadeenna xoojinaya oo midaynaya, wuxuuna inaga reebay wax kastoo dhaawacaya. Waxyaalaha wanaagsan oo layna faray oo walaaltinimada keenaya waxaa ka mid ah hadal wanaagsan in layskula hadlo. Arrintaas yaan la fududaysanin. Qofkii muslina ka soo horbaxdidba inaad hadal wanaagsan ku tiraahdid, assalaamu calaykum inaad ku tirahdid oo salaantid, inaad maxaa la yidhahdaaye hadal wanaagsan ku tiraahdid, sowma fiicni iska warran, khayr Allaha ku siiyo, jeclaansho inaad u muujisid. Waquuluu linnaasi xusna, dadka hadal wanaagsan kula hadla. Dadka muslimka ah waxaa kula hadashaan hadal wanaagsan. Kelimadda wanaagsana walaalka kula hadashid waa sadaqo aa ajar ka helasid. Waalkelimatu ayibatu sadaqa buu nebigu sal lla ly slam. Marka walaaltinimada si loo xoojiyo maxaa ka mid ah? Dadka muslimka ah oo dhan hadal wanaagsan kula hadal. Qaar aa afka u buurtid iyo qaar aad hadalka u macaanaysid yay noqonin. Walaalaha giddigood weeyaan, giddigood hadalka u hagaaji. Markaa Marka waa is wada jeclaanaynaa dee. Marka reer qabaa'ilkao dhan iyo dadkao dhan iyo maxaa la yidhahdaa hadalkanu u wanaajinaynaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha la isfaray oo walaaltinimada xoojinaya xataa dhoolla caddaynta loo dhoolla caddeeyo. Watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalka inaad u dhoolla caddaysid waa sadaqo, oo markaa aad qof u furfuran oo dhoolla caddaynaya aad tahay sadaqa weyaan, ajar baa ka helaysaaba. Taasaa ka mida markaa dhoolla caddaynta. Shay iska fudud baa moodaysaa, laakiin nafsi ahaan macno weyn bay taraysaa. Soo ma arkin qofka wejiga furfuran oo dabacsan, dadkao dhan baa jecel. Gidigaan haddaynu saa noqono markaa waa is wada jeclaanayna, soo maha macnuhu? Sidaa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay in la dhoolla caddeeyo, walaalkaa u dhoolla caddaysid waa sadaqo. Wejiga furfuran wuxuu yidhi nebigu, macruufka iyo shayga ajarka laga helayo ha fududaysanina, xitaa haba ahaado walaalka inaad weji furan kula kulantid. Ha fududaysanin inaad qofka walaalka wejiga u furtid, adoo wejigaagu ka muuqato farxad iyo inaad ku faraxsan tahay. Arrintaa ha moodin arrin iska fudud oo iska dayn kartid, waa cibaado. Waxaa ka qayb qaadanaysaa walaaltinimadii bulshada muslimka. Qofkaa la kulantidba haddaa wejiga u furfurtid. Waxaa ka mid ah waxyaalaha xoojinaya walaaltinimada isgacanqaadka. Markaa qofka walaalkaa la kulantid inaad salaantid, qofkaad danaynaysid waa ku soo leexanaysaa, waa salaamaysaa, gacanta ka salaamaysaa. Arrintaa waa la inoo jideeyey si aynu isu jeclaano. Oo maxaa la yidhi? Laba qofoo walaalahay hadday kulmaan oo ay isgacan qaadaan, dembigoodaabaa la dhaafaa. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waxaynu isku jeclaananay baa laynagu siinayaa ajar si aynu isusi jeclaanno. Marka arrintaa ha la xoojiyo oo markaa dadka walaalaha la kulantid isku day inaad salaantid oo gacan qaadid. Qaar baa dadka moodaysaa inuu gacantiisa ilaashanayo oo dadko dhan halkaasu gacanta uga taagayaayo. Sax ma aha. Mabda islaamigu dadka muslimiinta waa inay isa salaamaan oo si fiican isu salaamaan, dembigoodaaba la dhaafayaa baa la yidhi, waana isku jeclaanayaan muslimiintu. Soo ma garanaysa? Waxaa ka mid a waxyaalaha la isku jeclaanayo o laynoo jideeyey hadiyadda. Nebigu wuxuu yidhi: tahaadu taxaabu, waxay isu hadiyadeeya waa isjeclaanaysaane. Marka qofka muslimka walaalkahay inaad wax u hadiyeysid oo hadiyad siisid waxay siinaysaa farxad inuu ku jecel yahay, qalbigana isu soo dhowaanaya. Waa in wax laysu hadiyeeyo. Weliba mararka wax laysu hadiyeynayo waa inay ka mid noqoto markaa qofkaad xoogaa idin dhex maraan iyo dadkaas leedahay, maxaa la yidhahdaa, qabiil ahaan baa isu dhaafsan tihiin, iyo si aa mabda'a uga takhallustid oo shaydaanka mabda'iisa meesha uga saartid, hadiyad ku bedel baxanaaqii iyo cudurkii qabiilka. Waa in antibiotic aad bixisid oo hadiyad aad ku si meesha uga baxo. Ma garanaysid? Hadiyaddaa ka mid ah. Qofkeenna gaaladu qabsata iyo cadowga ha la soo furto baa la yidhi, waa xuquuqda laysku leeyahay, fakulcaani. Waxaa ka mid ah xuquuqda laysku leeyahay laysku jeclaanayo isu ducaynta. Waxaa la yidhi qofka walaalka muslimka waa inaa u ducaysid, oo nebigu wuxuu yidhi qofka walaalkiisa oo ka maqan u duceeya malag baa aamiin dhahaya, adigana taasoo kale Ilaahay ha ku siiyo, oo taasoo kalaad leedahay adiguna. Qof walaalkaaga kaa maqan baad u ducaysay, wax wanaagsan baa ugu ducaysay, malag baa horta aamiin odhanaya ducadaadii. Ducada malaa'igtuna Ilaahay ma caasiyaane, ducadoodu waa mustajaaba. Marka isaga ducadiisii malag baa u duceeyey oo yidhi aamiin in loo aqbalo. Malagii adigana waa kuu duceeyey, labadiinaba malagii waa idin ducaynaya. Qofka walaalkahay markaad ka maqan tahay marka inaad u ducaysid isku day dadka walaalahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laysku jeclaanayo salaanta, in la isa salaamo. Xadiis bay ku wada jiraan, intaan waa israacinayna. Xuquuqda laysku leeyaho laysku jeclaanayo waxaa ka mid ah salaanta. Waxaa ka mid ah markuu kuu yeedho walaalka inaa aqbashid. Kuu yeedho waxaa laga wadaa yani markuu hadduu ku marti qaado ku yidhaahdo maanta ila qadee ama ila fadhiiso, ama waa xaq uu kugu leeyahay inaa ajiibtid. Oo waxaynu naqaanaa qofkaad jeceshahay waad ajiibtaa, waad jeceshahay la kulankiisa, la qadayntiisa, laakiin qofkaa neceb tahay waxaa laga yaabaa inaad tidhahdid markaas sooriyadiisana aad iska aad si aa uga fakatay aad raadisid. Qofka muslimka ahi ka fakashaba male, waxaa lagu leeyahay waa xaq diinaho uu kugu leeyahay inaad ajiibtidba. Isku day maysid qof muslima marka inaad sooriyadiisa aad diidid, waa inaad ajiibtid, waa xaquu kugu leeyahay hadduu kugu yeedho oo ku marti qaado. Mararka qaarna waa waajibba, sida farxadii arooskoo kale, waa qofka walaalkaya wax ku weyn weeye, tii arooskiisoo kale inaad ku diidid waa macsiba, dembi baa taa ku gelaysa, waa waajib iyadu. Markuu nasiixadaa ka mid a xuquuqda laysku leeyahay inaad u nasiixaysid. Waxaa ka mid a markuu hindhiso inaad u ducaysid. Waxaa ka mid a markuu xanuunsado inaad soo booqatid. Marka ay cidi ka dhimato ama uu dhinto janaasadii inaad ka qayb geshid. Soo ma garanaysid? Xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin weeyaan. Nebigaa weydiiyey xuquuqda ay isku leeyihiin muslimiintu saxaabada. Markaasay dhaheen noo sheeg nebiga Ilaahayo. Markaasuu yidhi markuu la kulmo wuu salaamaya, assalaamu calaykum. Xaqa uu kugu leeyahay wey walaalkaa markaad la kulantid inaad salaantid. Weliba waatay xadiis kale ku jirtay, Ilaahay rumayn maysaan ilaa isjeclaataan. Ma idiin sheegaa waxaa isku jeclaanaysaan si iimaankiinu dhab u noqdo? Haa, isa salaamo, salaanta badiya. Nin baa wuxuu ka sheekeynaya mar nin daaci ah baa magaalo loo diray, meel tuulo ah. Meesha tuulada ahayd marka loo diray ayaa dadkii waxay kala hor yimaadeen dacwadiisii, way diideenoo may jeclaysan.
Waa mucaaradeen, dad adag bay ku noqdeen. Marka istaraatiijiyad buu dejistay ah dadka kan in muddo ahba diinba ha u sheegin, ilaa muddo sanad ah wax diina ha u sheegin, sanadkaa salaam kuwad gebigoodaba. Marka magaalada oo dhan sanad dhan buu salaamayay, wuu salaamaa dadka o dhan buu salaamaa, salaan un assalaamu calaykum, yani bariidin iyo salaan. Marka dadkii o dhan waa jeclaadeen. Markaa kadib uu dacwadiisii bilowday oo yidhi hadday dacwo markii la jeclaaday. Marka salaanta in laysku jeclaaday nebiguna waa sheegay, waana wax jiro oo waaqic oo qofka ku salaama waad jeceshahay, salaantaa ka mid ah. Marka markuu kuu yeedho ajiib buu nebigu yidhi, markuu nasiixa kaa dalbo u nasiixa, markuu hindhiso oo alxamdulilah uu dhaho yarxamuka allah dhe, markuu xanuunsado booqo, markuu dhinto janaasadiisa ka qayb gal oo raac. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laysku jeclaanayo oo xoojinaya walaaltinimadeenna, markaad qofka muslimkaa jeclaatid oo aad diintiisa ku jeceshahay, waxaad odhanaysaa Ilaahay dartiisaan kuu jecelahay, uxibuka fillaah, waa inaad ku tiraahdid. Markaasuu isna wuxuu dhahayaa Ilaahay ha ku jeclaado allihii aad dartiisa ii jeclaatay. Nebiga nin baa ku yidhi, nebiga Ilaahay ow ninkaa hebela waa jecelahay, oo ma u sheegtay? Maya. Waa inaa u sheegtaa ku tirahdid Ilaahay dartiisaan kuu jecelahay, niya wax kale kuguma jeceli. Soo ma garanaysid? Marka xuquuqda laisku leeyahy inaad dadka walaalahaaya u sheegtid inaad dar Ilaahay u jeceshahay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xuquuqda uu kugu leeyahay inaad cirdigiisa difaacdid. Qofka walaalkaaya waa inaan lagugu agxaman karin oo aan sharaftiisa adoo iska jooga agtaada haddii la hebel waa sidaa, reer hebel waa sidaa, waa inaad tirahdid reer hebel waa dad muslin ah, xuquuq bay leeyihiin, waa dad Ilaahay rumaysan, daaye, dad sharaf le weeye, hebel ha la daayo. Soo ma garanaysid? Nebiga agtiisa laba saxaabi nin baa la soo qaaday, golihii lagu soo qaaday. Markaasaa nin baa yidhi, ma ninkii hebel ahaa? Ninkaasi wax fiican kuma maqno oo jihaadkuu ka hadhay. Markaasuu yidhi jihaadka wuxuu uga hadhay xaragadiisa iyo maryihiisa. Markaa meel xoogaa wuu duray moogtay, nin baa soo boodo yidhi bi'sa maa qulta, wax xun baad ku hadashay, ninka waxa ku sheegay. Qofka muslimka waa inaad difaacdid sharaftiisa. Intaas iyo waxyaalaha kaloo la midka ahi waxay tusaale u yihiin sharcigeennu inuu ina faray wax kastoo xoojinaya walaaltinimada. Dhanka kale waxaa la inoo diiday wax kastoo ka hor imanaya walaaltinimada ama dhaawacaya. Marka waa wax layna faray, waa wax kastoo walaaltinimada xoojinaya, iyo wax la inoo diiday oo ah wax kastoo walaaltinimadeennii dhaawacaya. Maxaa ka mid ah? Xanta iyo been abuuradka. Waxaa nebigu yidhi, ma ogtihiin xantu waxay tahay? Markaasay dhaheen Ilaah iyo rasuulkiisaa og. Markaasuu yidhi, waa inaad walaalkaa wax uusan raalli ka ahayn ku sheegtid. Markaasay dhaheen, oo waxa aan ku sheegaya hadduu yahayna waa xan buu yidhi, waxaa ku sheegaysa hadduu yahay, hadduusan ahaynna dee waaba been abuurasho. Labadaba lama ogola. Wax uu yahayna inaad ku sheegtid lama ogola hadduusan raalli ka ahayn, waayo waa xan. Waxuusan ahaynna lama ogola iyadana, oo maxaa dhacay? Dee waaba been abuurasho. Xantana waa ka Qur-aanku ka hadlay oo tusaale aad u xun baa lagu sheegay, walaalka hilibkiisa adoo cunaya, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Soo ma garanaysa? Marka wax kastoo walaaltinimada xumaynaya waa la diiday. Kow, xantaa ka mid ah, been abuuradka ka mid in lagu been abuurto. Waxaa ka mid ah isku dirka iyo namiimada. Jannada ma gala baa qofka dadka isku dira. Aad bay u badan yihiin waxaan o dhan, soo maaha hadda xanta iyo isku dirka. Waxaa ka mid ah dhiiggiisa inaad daadisid lama ogola iyadana, dee waa ognahay, waa taataabanayna dee khuduuradooda iyo weyniday leeyihiin waa la wada ogyahay mogta. Sharaftiisa lama dhaawici karayo, maalkiisa lama qaadanayo. Qofka muslimkaa waa ka xaaraan damuhu wa cirduhu wa maaluhu, dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa intaaba ha layska ilaaliyo. Weliba waxaa dhici karta dadka qaar badan oo ka mid ah, weliba bulshada masaajidka ku xidhan, inay iska ilaaliyaan dadka dhiiggooda iyo dadka maalkooda, laakiin sharaftooda ay iska ilaalin kari waayaan. Taasaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa inteena tan hadda dadka dhiiggooda waxaa laga yaabaa inay iska adigu aysan u badnayn inay ka qayb qaataan, ama maalkooda ay qaataan oo xoola ay xadaan, laakiin cirdiga dad badan oo labadaa ka badbaaday baa xamanaya oo wax ka sheegaya oo reer hebel oo kan oo xagga kan aataaha looga digtoonaado. Waxaa ka mid a waxyaalaha la diiday cayda iyo la dagaalanka qofka muslimka. Qofka muslimka inaa caydid waa faasiqnimo oo diinta Ilahay inaa ka leexatay weeyo, daaca ka bax weeyaan. Sibaabu muslim fusuuq, la dagaalankiisuna waaba gaalnimuu nebigu yidhi oo wixii gaaladu samayn jirtay baa samaynaysaa, muslimku isma laayaana gaalada islaysa, soo ma garanaysid? Marka taasaa ka mid a waxyaalaha la diiday. Waxaa ka mid a inaad lacnadid lama ogola. Qof muslim haddaa lacnadid inaad dishay bay ka mid tahay, bay ka dhigan tahay buu nebigu yidhi, lacnu lmu'mini ka qatli, ha lacnadin qof mu'mina. Markaa waxaa ka mid a inaad ka haajirtid lama ogola, oo dad kala haajira intay isu cadhoodaan lama ogola 3 cisho wax ka badan. Haddiiba xanaaqu uu kula fogaado qof muslim aa u xanaaqdid oo ka hijrootid oo aadan la hadlaynin, 3 cisho iyo kula dhaafin, wixii intaa ka badan lama ogola. Waxaa ka mid a xasadka lama ogola in la isxaasido. Waa inaad walaalka u quuri kartid Nimcada Ilaahay siiyey, qurux baa Ilaahay siiyey, maal baa Ilaahay siiyey, aqoon baa Ilaahay siiyey, wanaag baa Ilaahay siiyey, waa inaadan ka xumaanayn. Haddii kale walaaltinimadaadu sax ma aha, waayo walaalku walaalkii kama xaasida nimcada Ilaahay siiyey. Waxaa ka mid ah xaqiridda in la yaso lama ogola. Hebel waa gun oo waa sida, ree hebel waa sida, xaqiridda lama ogola, waayo walaalku walaalkii ma xaqiro oo ma yaso, walaaltinimaday ka hor imanaysaa. Shar iyo dembi waxaa kugu filan qof muslima inaad xaqirtid, qabiilna kasii daranba. Waxaa ka mid a waxyaalaha la diidan yahay in nasabka la duro, la dhaho ree hebel waa sidaa, ama lagu faano oo la yidhahdo nasabka yagaa idinka fiicano, anagoo ree hebela baa sidaas ah. Nebigu wuxuu yidhi afar arrimood waa arrimaha jaahiliyada oo ummaddayda ku jira oo aysan ka tegaynin. Inaysan ka tegayntaasi raalli ahaansho ma aha, ceeb inagu jirta inay tahay baa la sheegayaa. Waa inaynu iska ilaalino oo ka digtoonaana kufaanidda nasabka iyo nasabka in la duro baa ka mid uu nebigu sheegay. Waxaa la diiday isufaanidda iyo xadgudubka. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Naftaada ha ammaanin oo dadka ha u faanin. Xadgudubkana lama ogola. Laa yabqi axadun xataa, Ilahay wuxuu idin amray inaad tawaaducdaan, xataa laa yabqiya axadun calaa axad, si aan qofna qof ugu xadgudbin. Waayo haddaad dadka iskala sarraysid, inaad ku xadgudubtid baa ka dhalanaysa de. Marka waa inaa aaminsan tahay dadka inaad la siman tahay oo aad qof dadkiisa ka mida tahay. Sharaftaa doontid lahaw, aqoontaa doontid lahaw, aakhirana dee waxaaba meel gaadhaya dadka tawaaduco oo dadka isla simay aan iska sarraysiin. Tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada. Waxaa la diiday malaha xun. Malaha xun dhibaatooyin badan baana ka dhasha. Belaayo dhanba waxay ka bilaabataa malaha xun. Qofka inaad male xun ka haysatid, inuu xun yahay, inuu khariban yahay, inuusan khayr lahayn, waxa inaad ka malaysatid, mushkilado dhan halkaasa ka bilaabata, waa kasii tallaabaysa. Marka lama ogola malaha xuno. Ilaahay waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adan, ka fogaada in badanoo malaha ka mid ah. Ina bacda danni ismun, malaha qaarkii waa dembi, waa malaha xun. Marka lama ogola qofka muslimka inaad wax xun ka malaysatid, qof shar badan inuu yahay, qof aan khayr lahayn, qof aan diin lahayn, qof gaala. Qaar baa laga yaaba inay gaal qofka ka malaystaan oo gaalaysiiyaan. Wax alla wixii xun oo dhan ka malaysan maysa, khayr baa qofka muslimka ah aad ka malaysanaysaa. Iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid, malaha xun iska ilaaliya buu nebigu yidhi. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa wixii wanaagsan, wixii xun oo ka soo fula. Hadda qof baa hadal yidhi, qof baa wuxuu yidhi, waxaa la yidhaahdo ficil sameeyey, waa inaad meel fiican u tarjuntaa oo aadan u tarjumin meel xun. Wixii xumaaya ka soo baxay, waxa fiicanna iska badaa. Hadda laakiin waxaa badan, sidii sheekhu sheegay, in qof hadal fiican dhaho oo meel saas u jeedaa, ree hebel buu u jeedaa, saasuu ka wadaa. Waxaa la yidhi nin baa duceeyey, wuxuu yidhi: "Ilaahu roobna sii." Markaasaa nini la diriray oo ku soo orday oo markaasaa laga qaqabtay. Markaasaa midi yidhi: "Ilaahu nabadgelye na sii." Markaasaa midi kula soo farabaxsaday oo laga qaqabtay oo wax fiican bayba nimanku sheegeen maxaa. Markaasaa kii ninka roobka Ilaahay weydiista kusoo ordayba waxaa la yidhi: "War ninka maxaa ula dirirtay oo ka rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Roob uma jeedee, wuxuu u jeedaa xoolahaygii baxsaday inuu raadkoodii tirtirmo oo si loo raaco la waayo." Soo ma garanaysid? Kii ku soo farabaxsaday ninka nabadgelyada Ilaahay weydiistayna wuxuu yidhi: "Nabadgelyo ma raba ninkaniye, wiilkaygii la dilay buu rabaa dhiiggiisii inuu duugo aan loo argudin." Marka ninka nin nabad doonaya ma aha. Saas ma aha inaynu noqonno. Waa in hadalka fiicanna fiicnidiisa loo daayo, hadalka xunna khayr loo tarjumto weeyaan. Aan ka sii soconno. Waxyaalaha la diiday waxaa ka mid ah hubka ummadda dhexdeeda in lagu xambaaro. Man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Qofka hub nagu dhex qaato oo muslimiinta hub u soo saar kama mid aha. Waxaa la diiday qofka walaalkaaya haddaa wax siisid inaad u mana sheegatid oo tidhaahdid: "Anigaa hebel waxaa taray, anigaa saa u galay." Maya, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina leeyahay: sadaqadiinna ha ku burinina sheegasho. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqadiinna ha ku burinina sheegasho iyo inaad u mana sheegataan qofkii aad wax tarteen. Waxyaalaha la diiday oo walaaltinimada dhaawacaya waxaa ka mid ah saddex qof hadday wada yihiin, laba inay gaar isula baxaan oo ay faqaan, hebelow ina keen, intay gaar isula baxaan ay afka isa saaraan, lama ogola. Oo nebigu wuxuu yidhi: saddex hadday yihiin yaysan laba isla fiqin buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waayo maxay keenaysaa? Walaaltinimadii bay dhaawacaysaa. Qofkan wuxuu isleeyahy way kaa tashadeen dee, soo ma garanaysa, way kaa tashadeen buu isleeyahay. Lama ogola, xataa hadday khayr ka tashanayaan, ayib, hadday wanaag isu sheegayaan, ay rabaan inay wax fiican ka tashadaan, lama ogola inay dhinac isagala baxaan. Oo lagaa yeeli maayo inaad tidhahdid: "Wax fiican baana way isu sheegayna, maxaana loo ku diidaya?" Maya, waa inaadan ka tegin, waayo wax male xun bay keenaysaa, walaaltinimadii bay dhaawacaysaa. Soo ma garanaysid? Waxyaalaha la isfaray waxaa ka mid a oo aynu ku gebagabaynayno, haddiiba walaaltinimadii dhaawac soo dhex galo, Waxaynu ka hadalnay walaaltinimada muslimiintu maxay ku calaamadsan tahay baynu nidhi oo ku bilownay. Waxay ku calaamadsan tahay xidhiidhka muslimiintu walaaltinimo, hal jidha, hal naf ah, dad isu heelaya. Waxaa la isfara baynu nidhi wax kastoo walaaltinimada xoojinaya, hadalka wanaagsan, salaanta, isbooqashada, isu heelinta, wax istarka soo wad. Waxaynu nidhi waxaa la isu diiday wax kasta oo walaaltinimada wax yeelaya, xanta, buhtaanka, malaha xun, maxaa la yidhahdaye, faqa gaarka ah iyo kuwii kale aynu sheegnay. Haddiiba ay dhacdo in muslimiintii wax dhex maraan oo laba muslimiinta ka mid ay isqaniinaan, waxaa la yidhi carabka iyo labada daanba isugu dhow waa isqaniinaan, muslimiintii waaba isqaniineenba. Waxaa la rabaa inay heshiiyaan oo Ilaahay wuxuu yidhi waasulxu khayr, heshiiska ayaa khayr badan. Haddii markaa laba qof ama laba qabiil ama laba kooxood wax dhex maraan, waa inay heshiiyaan iyagu, waajib saaran weeye inay heshiiyaan. Dadka kale walaalahoodiina waa inay soo gurmadaan oo dhahaan laba innaga inaga mid ah oo walaalaheena baa isqabtay, ama laba qabiil ama laba qofe, waa inaan u gurmanaa. Taana Ilaahay waa ina amray, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Nebiguna ficil ahaan buu u fuliyey oo arrintaasi shaqooyinkiisay ka mid ahayd. Mararka qaar waabatay jamaacadu kaga daahday isagoo laba qabiil heshiisiinaya. Waa mararka keliya la sheegay nebiga inay jamaaco ka daahday oo waxay kaga daahday dad islaayey buu heshiisiinaya ama wax dhex mareen. Marka haddiiba ay dhacday in muslimiinta isqabtaan, waa inay heshiiyaan, walaalahooda kalena waa inay usoo gurmadaan si ay u heshiisiiyaan walaalahood. Intaasaynu insha Allahu tacaala odhanaynaa. Baaraka Allahu fiikum, wsala Allah waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Cishihii baa jooga, dadkuna hadday daalaan oo ay muddo fadhiyeen way karahsadaan. Hadalku hadduu dheeraado hana karahsanina, waan soo koobaynaa insha Allahu tacaala. Intaas ku bishaaraysta oo niyadda ha isdhihina war fara badanaa nimanku. Waa mawduucu saaca, waa mawduucu saaca. Umamka ku nool adduunka, ummad walba waxbaa barwaaqo ku ah, ummad walbana waxbaa imtixaan ku ah. Technolojiga iyo horumarka iyo nukliyeerka iyo casriga maanta meesha la marayo, qolo kasta oo gaadhay waxbaa imtixaan ku ah. Dadka caalamka ugu sarreeya xagga horumarka imtixaan waxaa ku ah AIDS baa imtixaan ku ah, wadnahoo istaagaa imtixaan ku ah, sonkor iyo macaan baa imtixaan ku ah, dhiikar baa imtixaan ku ah, waan la sheeginay isdilkaa imtixaan ku ah. Adduunka dalalka ugu isdilka badan oo la yidhi afartii daqiiqaba ugu yaraan qof baa la dilaa, afartii daqiiqaba qof baa dhinta la sheego, waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka. Innaga laga yaabaa in aynu afartii cashaba laga yaabo ama wax lamida, laakiin afartii daqiiqaba da la leeyahay qof baa dhinto oo la dilaa. Nimankii barwaaqadaa gaadhay halkaana way marayaanay. Innagu haddii layna qiimeeyo meesha aynu ku naalno oo geeska Afrika ah, badda dheer oo ilaa Mombaasa ilaa iyo Jabuuti ah oo cidi ayna haysanin, xoolaha faraha badan oo la yidhaahdo dalka koowaad baynu nahay oo adduunka geeleenna waxaa la dhahaa waa 8.5 milyan. Adduunka waddan waddan haddii laysu qiimeeyo dadka ugu geela badan baa haddii abaartii u dambaysay ee sima ayna wax badan inay yeelin, dadka geela ugu geel badan baynu nahayn adduunka. Berri baynu haysannaa, webiyaal baa la haystaa, buuraa la haystaa, macdan baa la haystaa, laakiin waxaasoo dhan imtixaan maxaa ku ah? Waxaasoo dhan sida aidiska iyo dhiikarka iyo sonkorta iyo afartii ilbidhiqsaba qof inuu inaga dhinto, waxaa inagaga daran oo ina haysta waa qabyaaladda. Dadka qaar waxay u nool yihiin haddii qabyaaladdaa iska boqortooyaday sidoo Sacuudiga oo kaleeta ah oo la kala dambeeyo oo qolana madaxa inoo noqoto, qolana ay inta kala maqasho, waxbay ahaan lahayd. Laakiin dhammaanteen laandheeraynu nahay, dhammaanteenna madax baynu nahay, dhammaanteenna waa isnicebna. Isbuucan warbixinta soo baxday waxay odhanaysaa saddex waddan ayaa adduunka laga yaabaa si degdega in ay uga tirtirmaan haddii aan xal kale la helin. Yaa malayn kara adduunka 200 Iyo dhowrka waddan ah, saddexda waddan ee ugu horreeya ee laga baqaya inay tirtirmaan, yaa malayn karaa? Soomaaliya iyadu halkan bay miiskay saaran tahay oo waa shilalka eh. Yaa inagu xiga ama inaga hooseeya? Sheekha xabad sheegay waa South Sudan, waa dalkaa ka go'ay Suudaan ee sawdka ah. In uu ka tirtirmo adduunka wuxuu kaga jiraa darajada labaad buu kaga jiraa. Saddex waxaa kaga jira dalka mar dhoweyto aad arkayseen ee muslimiinta lagu leynayay baangadaha ee loo yaqaano Central African Republic. Innaga ayaa muxuu ahaayey waddanka labaada. Kowna waa Sudan, saddexna waa Central African Republic. Isbuucan adduunku wuxuu falanqaynayaa Soomaaliya waxay ku socotaa caalamka in laga waayo wax la dhaho Soomaali. Haddii wax la isu waayi doono oo maanta aynu isqiimayno, waxa la isu waayi doono oo aynu u baaba'aynaa oo shaki aan lahayna waa qabyaalad weeyaan. Wadaadada Allaha barakeey siday u dhigeen meel waxay dhigeen fiican oo ah maaragtay inama almu'minuuna ikhwa. Anigu Sheekh Axmedow iyo Sheekh Siciidow iyo Sheekh Jaamacow waxaan leeyahay mu'minnimada lagu walaaloobaya mata Soomaaliya ah. Waxaad ina saarteen gebigeenniiba inaynu mu'miniin nahay, kadibna waxaad tidhaahdeen mu'miniin baynu nahay ee walaalnimada aan ka shaqayno. Ma xuma, laakiin bal horta mu'minnimadii lagu walaaloobay oo ansaar iyo muhaajiriin lagu walaaleeyey, war ma midda aynu haysannaa mise waa mid ka beddelan? Marka waxaan dhihi lahaa mawduuca tawciyada iyo wacyigelinta ha lagu daro muuminnimada laftigeeda in laysbarbar dhigo oo derajada muuminnimada na soo gaadhsiiya, kadibna na walaaleeya. Allah idin barakeeyo. Caawa halkan waxaa lagu codsaday hawsha yaa diyaar u ah, anoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Nugaal, ardadayada iyo macallimiinteeda iyo maamulkayaga iyo boodhkayaga, waxaanu diyaar u nahay hawshaas in aanu qaadanno oo fariintaa insha Allahu tacaala ka howlgalno. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayra waaxsan Allahu ilayk. Allah barakeeyo brofesoorka iyo daaqibkiisaba, aad baynu ugu ducaynaynaa. Haddii Ilaahay idmo, habeen dambe nadwadu waa inoo sii soconaysaa. Mawaadiicda inoogu qorani waxaa weeyaan islaamku xaggee buu ka joogaa iyo xaggee buu dhigay qabyaaladda. Qabiilka ma aha, qabyaaladdu xaggeebay islaamka ka joogtaa. Waxaa insha Allahu tacaala inoogu xigaya oo mawduuca labaad ah qabyaaladda see looga baxaa, xuluul camali ah oo qaabka qabyaaladda looga baxa ah baynu insha Allahu tacaala iyana qaadan doonaa. Waxaa inoogu xigaya soo xidhitaankii nadwada oo culimo iyo aqoon-yaha kale insha Allahu tacaala ay nagala qaybgelayaan. Waxaan filayaa inaynu insha Allahu masaajidka soo camiri doonno, kelimaadkana aynu.